Farxiyada Abgaalka.
Farxiyadii caanka ayaantii la xiri jiray, magaceed anaanaas maxay ahayd?
Farxisoona.
Farxisoona dhimatay, Farxisoona dhimatay.
Na waa igu dheeleen.
Ilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Beenaad sheegay saaray.
Wallaahi bilaahi.
Asad Xaajiyow oo ugu dambeyntii Soomaaliya imaana muddo 12 sano oo dalka aad ka maqneed, ku soo dhawow dad ku jecel.
Asalaamu calaykum, isku soo noqosho wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada asxaabta ugu cusub. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada channelka walaashiin. Kusoo dhawaada, subscribe noo saara saa ku gaarno 10K Ramadaanta ka hor. Ilaahay waxaa ka baryaynaa aniga iyo intii muslimiin oo dhan in Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay Ramadaanta nagu gaarsiiyo. Ilaahay intaasaa ka baryeyneynaa. Ramadaanta waa soo dhowdahay, 35 cisho keliya nooga dhiman. Yaa wax yar waxa la dhahay, waxaa la dhahay wax la tiriya taagtood gaaban alla. Insha Allah waa gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ii soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Subscribe-tana 10K la igu xiray intaas. Yaa maalinta Ramadaan farxadeeda iyo farxadeeda 10K iskumaan ha noqdaano. Soo dhawaada. Horta maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa noo wadaa horta ninkii Asxaajiyo ahaay, the best YouTuber Soomaaliya. Maal igu qaata hadaa wax ka qalda Ingiriiska, Ingiriiskii oo jajabsiga ah qarteexa ee lala marwayahe, aabaha YouTube-ka maan dhihi karaa aa soo socda. Horta welcome aan leeyahay Asad Xaajiyo, kusoo dhawow magaalada Muqdisho ee kuugu dambeysay 13 sano maan dhihi karaa. 2012-kii ugu dambeysay, 13 sano sanadkaana ka sanadkii 13aad oo dib magaaladiisa Muqdisho ugu soo laaban wayaa. Soo dhawow ku leenahay, madax korkiisa noo saaran tahay, magaalada Muqdishona kulli adaa wada qabsatay. Soo dhawow aan ku leenahay. Idiin waday Farxiisoono gabadhii aheeday. Subxaan Allah, Soomaalida habaar badana, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabadhii waxaa arkay live inta laga soo furtay oo leeyahay Farxiisoono way dhimatay, Farxiisoono saan waayo. War Soomaaliya, Ilaahay baan ka cabsateen, war Ilaahay ka cabsa, qabriya idin sugaaya. Maxaa gabar nool, hooyo ah, ilmo hooyo ah, umul ah, maxaa loo soo dadejinaa oo loo leeyahay Farxiisoono way dhimatay? War hadda waa naago waaweyn yaa. Anigu waxaan la yaaba naagaha aakhir ma ka fikiraana miya? Inay dhimo doonaana ma ka fikiraana miya? Waxaan la yaaba aniga naago waxaan arkay hadda fiir live wada saaran oo waxaan ku dhahay dad iska jafaa, qof layska soo qabanaa miskiin ah, gabar yar ah ama wiil yar oo dhalinyaro ah, inta layska soo qabto layska jafaayo leefafka aa ku arkaysaa. Iyo waxaan ku dhahay hadda waxaan la yaabay ani videogaas waa iga soo horbaxay anigoo oo TikTok iskii wareega. Waxaan arkay Bilaal Bulshaawi aa soo dhigay fakatax dhehe. Waa naxay, Bilaal Bulshaawi beedkiisaa tagay. Waaw, kan Bilaalkii oo dhahayo oo beeninayo oo dhahayo gabadha habaarka deeyo, muslim haddaa tihiin, video laygu soo share gareeyay, gabadha isla haddaa tihiin habaarka dhaafa, hooyo waayo hadda dhaway umashay oo dhahayo. Marka Soomaalidan waxaan ku dhahay wax walba ah social media aa ku aragtaan run ha ka dhiganina ilaa aad xaqiijisaana, masana dad waaweyn oo caan ah oo lagu kalsoonaa kara ilaa aad ka arkaysaan hore ha kala soo haadina. Maxaa yeelay wax walba oo social media lasoo dhigo run ma ahan, waa been. Qof walbana haddoo Ilaahay ka cabsanayn wuxuu doono sameynaa. Marka fiidiyoyada waxaa rabaa inaa idinla wadaago. Horta marka ugu horeyso gabdhaha oo beenta ka sheegaya Farxiisoono waaba dhimatay dhahayo oy mid ku dhaaranaysa. Subxaan Allah, war qabri male dadkan adi ila daawad bal Soomaaliya. Bilaalna waa idiin sii dayna asagana fiidiyogiisa oo asagana uu ku beeninayo.
Farxiyada Abgaalka.
Farxiyadii caanka ayaantii la xiri jiray, magaceed anaanaas maxay ahayd?
Farxisoona.
Farxisoona dhimatay, Farxisoona dhimatay.
Na waa igu dheeleen.
Ilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Beenaad sheegay saaray.
Wallaahi bilahi, Bilaal Bulshaawi soo dhigay masawirkeeda iyadii oo in oo dhahay hadda ii soo ii xaqiijiyey.
Maxaa ku dhaca marka?
Naayaada, naayaada. Ilaahay u noqdo, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Ilaahay u noqdo walaalayaal, markaa dhegaysta igu soo dhacdeen, Ilaahay u noqdo walaalayaalow.
Gabadhaana cafisa la weydiisto.
Naa been amay saaray.
Corona cafis weydiiso shuushu.
Abbaay ma
Amay been
Oo maxaa cafis loo weydiisanaa?
Snaabkiisa ma soo dhiga mise TikTokiisa?
Gabadha yaa caayay? Ma la caayay gabadha yaa
Horta gabadha way foolinaysay.
Horta adinka wax ma fahmaysiin miyaa Soomaaliya? Waa wada Ilaahay u naxariisto qofkii dhintay, inaa lillahi wa inaa ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Walaalayaal, run noo sheega noo hanaga naxinine.
Laakiin
Bilaal Bulshaawi aniga inuu been sheegaa uma malayhaayo, waa runsada, saasaana u imaado meesha.
Horta Intisaar
Bilaal Bulshaawi labada milyan milyanka isamta ku xirnaa ma fiiriso ciwaanka.
Naa walaal, ani war ma rabee, gabadha way dhimateen, Ilaahay u naxariis. Hadday dhimatay beentaan oo arki doonaa, Ilaahay ka cabsada.
Abaa ciwaanka Bilaal Bulshaawi ma fiirisahe, ma
Asalaamu calaykum Soomaali dhammaan, waa idin salaamay. Waxaan arkayay saaka ilaa xalay iyo maalmahan oo dhanba muuqaal oo walaashay aan u tacsiyadeynaya, Allah u naxariistay Farxiyo, in dib loo soo saaray Farxiyo Zona. Farxiyo Zona waa nooshahay, waana nabad qabtaa, waana caafimaad qabtaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maalmo ka hor inuu Ilaahay ku irsaaqay ubad. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha siiyo. Ummadda habaar ka daaya, qumayanimada iyo waxa aad la daba socotaanna ha laga daayo. Inta iisoo sheergaraysay ee ila soo wadaagtana way ku mahadsan yihiin. Walaashay, caafimaad iyo cimri dheer ba Allah ku siiyo, ubadkaagana Allah kuu barakeeyo. Waa mahadsan.
Marka sida aan wax u jeediino waaye, Bilaal waa beeniyey, wuxuu dhahay Farxiisoona way dhashay, umal waaye, hooyadas ka dhamaada la camal ma leediine. Waa run, camal ma leediina. Waa dad markay waxaan ku dhahay wax ay qabtaan ay waayeen, intay isku ballansadeen qofkaasaan jafi rabnaa soo fuula. War inaysan dhimanin ayaga waa ujeedaan. Oo qofka markuu dhinto social media, qof caan ah markuu dhinto waa lawada yaqaanaa, social media dhinac isla gilgilaayo oo qofka waa lasoo wada tacsiyeynaa. Sheeg qof la yaqaano oo magac la qofka markuu ahaayay, qof walba waa kasoo hadlaa. Marka page oo beebeen Bilaal Bulshaawi waa la yaqaanaa, 2 milyan oo wataa haye, iyo page xun oo waxa oo 1000 iyo 2000 iyo waxaas wata, oo qofka inay pagekiisa ahayn laskaga jeedo. Haddana Farxiyada oo leeyahay oo tacsiyeyna waxay ahayd Farxiyada Dalnuurshe ka dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee ee ay aheeday. Marka waa la dhimanaa horta, oo dhigeerida ma diidanin, oo qof walba maalinkiisa oo dhimanaa, qof walbana saacadoo leeyahay. Intuu adduunka qof ceesh kusii leeyahayna isheeg ma dhimanayo adduunka, ila ceeshkiisa yaa weli ah adduunka sii bisil. Marka Soomaaliya beenta iska deeyo. Dadka dhanna waxaan leeyahay, waxaad social media ku aragtiina idinkoon hubsanin ha ku degdegina, hebel waa dhintaa dhihina. Marka intii fahansan way fahansantahay, intaa fahansaneene waxaan leeyahay ha ku degdegina oo idinkoo wax hubsanin, wax soo ogaanin, qofka profile-kiisa galeen inuu page qofka pagekiisa ma yahay masena waa laga samaystay. Intaas aa idinku dardaarminaa aniga. Videogeena intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waa xiise leh. Bye bye. Subscribe tani waa ogtihiin, in badanaa idinka codsadaa, 10K aa idinka codsaday, haleegu xiro.